Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Intaynaan bilaabin, shalay waxaynu soo marnay xadiidkii labaad, an talida alamatu rabbataha ama rabbaha. Maxaa looga jeeda? Ya addoontu inay dhasho sayidkeeda ama madaxdeeda. Markaa shalay waktigu inooma saamixin, sidee u dhalaysaa madaxdeeda? Mar waxaa la yidhi addoontu waxa weeye markay ninkii iska lahaa ay wax u dhasho, ummu walad baa la yidhaahdaa. Ilmahay dhashaana waa xor, ilaa aabbihii baa xora, kii iska lahaa baa xora. Markaa ninkii lahaabaa wax ka dhalay, ummu walad baa la yidhahdaa. Ummu waladii waxay dhalaysaa nin madaxa oo hooyadii addoonsan maaya, dumar kaloo addoomma ah ayuu yeelanaya. Marka an talida alamatu, addoontu waxay dhalaysaa loogama jeedo hooyadii, ee dumarkiibaa waxay dhalayaan addoommada ahaa, madax bay dhalayaan, madax ayay dhalayaan oo inankeedii xor buu yahay, dabadeedna dumar kale ayuu addoonsanaya. Sidaa waa la yidhi, waana sida Nawawi uu dooranayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey addoontii wax dhashay mar hadday ubad ku dhashay lama iibiyo. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa can ummahaati alawlaadi an yubacna, lama iibiyo mar hadday ubad ku dhashay, waayo inankaaga hooyadii iibin maysid, seelada geyn maysid, addoon ba ha noqoto. Marka aakhiru zamaanka waxaa dhacaya jahli baa dhacaya iyo fasaad, dadku ay iibinayaan dumarkii ay wax ka dhaleen, laakiin inankiisa iibin maayo, inankiisa waa la hadhaya. Haddaba sow gabadha inta la furo ragga qaar ubad kalama hadhaan, iyaduu saylada geynaya, ciyaalkana waa reebanaya. Dabadeedna markay sidaa u faafaan, inankeedu markuu weynaado dumarkiina saa loo kala iibsanaya, waxaa laga yaabaa hooyadii isagoo weynaaday hooyadii inuu dib u iibsaday isagoo aan ogeyn, oo la iibiyo addoommadii wax dhalay la iibiyo, oo isagoo aan ogeyn hooyadii inuu dib u iibsadaa laga yaabo, dabeedna uu u noqdo maxay? Sayid, madax u noqdo. Waxaa kaloo lagu macneeya waxaa badanaya cuquuqul waalidkaa badanaya, waalidkaa amar bixiya, ilmuhuna waa inuu ateecaa haddaanay macsiyo ahayn. Laakiin aakhiru zamaanka ilmihiibaa amar bixinaya sidii inuu madax yahay, hooyaduna haa un bay leedahay, haddana waxbaa taa ka jiraad moodaa. Sida loo ubadka loo koolkoolinayo, wax walba loogu samaynayo, haada loo badinayo, maxaan sameeyaa la odhanayo, la iska maqlaya ubadkii, haadaana uu ka tuurayo waalidkii. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alwaladu majbanatun mabkhala, ubadku fulaynimona waa kugu ridaa, jihaadkii oo taagan baad dib u eegaysaa, warba kuwanaan agoomaynaya baad odhanaysa. Mabkhala markuu saha wax bixiba dib buu u eegaya, war kuwana waxa weeye u xaq leh. Marka dad badanna xaaladdaas waa ku dhacdaa, macnayaashaasaa lagu macneeyey. Waaye waa iska bilaabanaya. Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu athani min alkitaabi athani min duruusi adawrati alxadiithiyati altasiiliya, wa huwa kitaab alarbacuun fi mabani alislaam wa qawaacid alaxkaam lilimaam abi Zakariya Muxyi addiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Alxadiith athaalith can abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul buniya alislaamu, diinta islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane.
Wa anna Muxamada, Muxamedna, rasuulu llah, rasuulkii Alle inuu yahay, iyadana in la qiro. Wa iqaami asalaa, salaada in la oogo. Wa iitaa'i azakaa, zakada la bixiyo. Iyo wa xaji lbeyt, Kacbada in loo qastiyo oo la xajiyo. Iyo wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Xadiidka waxaa soo warinaya Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Cumar bnu Lkhadaab iyo wiilkiisuna 42kii xadiid ee qawaacid ulislaam saddexdii ugu horreeyay iyagaa qaatay. Kii koowaad Cumar buu ahaa, kii labaadna Cumar buu ahaa, kii saddexaadna waxaa yeeshay wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar. Waxaa lagu tilmaamay Cabdullaahi bni Cumar inuu yahay saxaabiga labaad ee ugu axaadiista badan saxaabada. Wاlmukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasu walbaxru kalkhudriyi wa Jaabiru wa zawjat nabiy. Waa ninka labaad ee saxaabada ugu axaadiista badan. Mar labaad, afarta saxaabi ee ugu fatwada badan mid ka mida weeye. Aabbihii Cumar, isaga Cabdullah, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Caaisha umi lmu'miniin. Walbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wa najluhu wa zawjat lhaadi labar. Cabdullahi bnu Cumar baa ka mida afarta saxaabe ugu fatwada badan ee fataawahooda la hayo. Wuxuu kaloo ka mid yahay afarta Cabdilaahi ee cimrigoodu dheeraaday ee waxa weeye saxaabada ka tilmaanaa mid ka mida ayuu ahaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo ka afraadnaa kuma Cabdillahi bn Mascuud maaha. Nacam, yaa sheegaya? Ha, Cabdullahi bni Mascuud maya maaha, Cabdullaahi bnu Zubayr, baaraka allahu fiik, iyo Cabdullaahi bnu Zubayr. Waxaan halkaa u joojiyey waan ogaa in lagu khaldamay oo culimmaduna waa tilmaameen. Duuna bna Mascuudin lahum cabaadila wagallatuu man gayra hada maala lah. Ninka Ibnu Mascuud ku dara waa khaldan yahay bay yidhahdeen. Waa afartaa kale wey: Ibnu Cumar, Ibni Camr, Ibni Cabbaas iyo Ibnu Zubayr, kuwaasuu ka mid ahaa. Jaabir bnu Cabdillah markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: xilligii adduunyadu faaftay ee futuuxaadku furmeen, mid naga midi ma jiro ilaa maalat bihi dunya, adduunyadu waa jiidatay, waxaan ka ahayn Cabdullaahi bnu Cumar may saamayn, isaga may saamayn. Ragga kale oo dhan loogama jeedo way fasahaadeen, laakiin adduunyadii baa ka muuqatay. Abu Hurayra wuxuu masjidka ugu dhacaya gaajo awgeed buu u suuxay. Dabeedna wuxuu is arkay xilligii dambe isagoo badho saaba oo maryo waxa weeye cudbi laga sameeyey oo qaaliya, isagoo waxa weeye ku sandaarsanaya is arkay oo isticmaalaya. Dabeedna wuxuu yihi: Abu Hurayrata yatamakhadu fi lkataan, war ma ninkii aan ogaaba hadda ku sandaarsanaya tuwaalada noocaasee qaaliga ah? Dabeedna wuxuu ka sheekeeyey duruuftii uu soo maray. Marka waxaa looga jeeda nicmada ka muuqanaysa, zaahid buu ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa diinta Islaamka in lagu dhisay shan tir, in lagu dhisay shantaana. Xadiidkii hore ayaynu ku soo macnaynay. Waxaynu tilmaamaynaa oo keliya afarta tiir marka shahaadateynka laga yimaado, oo iyagu caqiidadii ah, carabkana laga odhanayo. Afarta kale waa camal weey la samaynayo. Camalkaas la samaynayo oo asal u ah cibaadooyinka la sameeyo, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u doortay inuu kala duwo. Midi waa salaadii, waa cibaadatun badaniyatun maxda, waa cibaado xubnaha laga sameeyo badhax tiran.
Waana ta ugu weyn. Ka labaad waxaa laga dhigay azakaa, waa cibaadatun maaliyatun maxda, cibaado xoolo la bixinayo oo badhax tiran. Waxoogaaga kharashkee gelaya marka ninkii zakada bixinayay uu u geynayo miskiinka waa tabac, ma xisaabsanaa. Salaadii haddii masjidku kaa fogaado oo aad gaadhi u kaxaysato, xoogaa shidaali kaaga baxayo, waa tabac, ma xisaabsanaa. Maqsuudku waa cibaada badaniya. Zakaduna waa cibaada maaliya. Salaaddu waa cibaada badaniya oo ah ficil, wax la samaynayo, oo waxaan jirin baa laga dhigayaa wax jira. Salaad la'aan salaad baa la samaynaya. Soomku waa cibaada badaniya, laakiin waa nooc kale, waa ka joogsi. Soomka shaqo lama sameeyo sida salaadda la samaynayo. Maxaa la sameeyaa? Alimsaak can almuftiraat, alakl washurb waljimaac baa laga joogsanaya, kaf wey. Waa cibaada badaniya, laakiin ficil maaha, waa joogsasho, waxbaa laga joogsanaya, waa nooc kale. Xajkaa kuu yimi, muxuu noqonayaa isagu? Ya waana maaliya waana badaniya, welibana maaliya iyo badaniya culus weeye xilligan la joogo, oo waxa weeye muddaduu qaadanayo iyo safarka loo gelayo iyo tawaafka iyo zaxmada iyo cidhiidhiga, tacab badan oo maalmo soconaya, wiig soconayaa la gelaya xagga badanka iyo lug badan iyo masaafo badan. Xajkii dhoweyd baa intaan xajka la gelin baan qolo xujaiya wacyigelin u sameeyey. Dabeedna waxaan ku ihi waxaa laga yaabaa hadda waxay soo haysataan masaakiin ilaa 30 kilomitir baa laga yaabaa inaad lugaysaan, waa iska qiyaasay. Markii xajkii laga soo noqday bay qaar 32 baanu sheekh maraynaa. Markaana aad bay ula yaabeen dhowr iyo 30 kilomitir in la lugaynayo. Tacab badan baa ku jira. Waa cibaada badaniya waana cibaada maaliya oo bilaash maaha. Xataa ka Maka degan lacagtaynu ku xajina mid lamidu ku xajiyaa. Waa inuu shirkad la xajiyaa, shirkadda lacagteeda shubaa, teendhada lacagteeda bixiyaa, dhowr kun oo dollar buu ku xajinaya. Waa ka Maka gudaheeda jooga ee waxa weeye Carafa iyo Mini ay u muuqdaan, ilaa xaafadihii baaba gaadhay, guryihii baaba gaadhay, dhowr kun oo dollar buu ku xajinaya. Marka waa cibaada badaniya maaliya oo welibana labaduba culus tahay. Waxaa sidaa loo leeyahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, si imtixaanku u dhammaystirmo. Waayo nin baa caajisla ah laakiin deeqsiya, oo haddii la yidhaahdo salaada iska daayo lacag bixi, diyaar buu yahay, salaaddaa ku culus laakiin lacagta waa bixinay. Midna haddii la yidhaahdo salaadaa lagu kordhinayaa lacag ha bixin zakadii, diyaar buu yahay. Wuxuu odhanayaa salaada bilaashka abaan waday, xooluu ku adagi. Marka dadkaa kala duwan mid walba waa la imtixaamaya, mid walba imtixaan baa la gelinaya. Alxadiiث الraabic can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu ihi xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla noo sheekeeyey, wa huwa isaguna alsaadiqu, waa kii runta sheegayey, oo markuu wax sheegayo run buu ka sheegaa. Almasduuqu waa ka runta loo sheego oo waxyiga ku soo degaya iyo waxa loo sheegayo waxa weeye wax runa ay tahay. Isagu run buu sheegayaa, waxa loo sheegayaana waa run. Almasduuqu fima yuuxaa ilayh. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, hadalkaana wuxuu uga horraysiiyey mowduucuu ka hadlayaa wuxuu yahay mowduuc daqiiqa oo dad badan fahamkoodu aanu gaadhay, caloosha wixii ku jiray iyo wax la mida. Wuxuu uhi nabigu ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururinaya khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi, caloosha hooyadii ilmo galeenkii ayaa lagu kulminaya. Oo de waxa weeye biyihii aabbaha iyo kii hooyada Ayaa wax ka mida la isugu geynayaa ilmagaleenka. Ninkuna wuxuu tuurayaa intaasoo malyan oo ugxan buu tuuraya. Marka wax ka mida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ilmaha ka samaynaya. 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, iyadoo candhuufa. Uma yakuunu, waa ahaanaya, calaqatan, xinjir dhiiguu noqonaya, mila dalik, sidaasoo kale 40 maalmood waa dhiiggii xinjirta ahaa wey. Uma yakuunu, waa ahaanayaa, mudqatan, waslad hiliba, qadra maa yumdaq bay yidhaahdeen, inta afka la geliya hal maree la huro oo kale, mila dalika, sidaasoo kale 40 maalmood buu sidaa ahaanaya. Uma yursalu, waa loo soo dirayaa, ilayhi xaggiisa, almalaku, malag Ilaahay hawshaa u igmaday. Fa yunfakhu fiihi, waxaa lagu afuufaya, alruux, naftii baa lagu afuufaya. Wa yu'maru, waxaa la amraya malagii, biarbaci kalimaatin, afar kelmadood, bikatbi risqihi, wuxuu quudan lahaa inuu qoro inta uu joogo adduunyada, iyo wa ajalihi, cimrigiisa, iyo wa camalihi, waxa uu samayn doono ayaa halkaa lagu qoraya. Wa shaqiyun aw saciid, iyo inuu yahay mid hoogay ama mid guulaystay oo liibaanay inuu yahay baa la qoraya. Qoraalkaasina waxaa la yidhaahdaa alkitaabatu alcumuriya baa la yidhahdaa. Qoraalka weyni waa kaynu shalay soo tilmaamaynay, ina dalika fi kitaab, lowxulmaxfuudkuu Ilaahay ku qoray tafaasiish oo dhan. Mar labaad qof waliba markuu uurka galo mar labaad baa la qorayaa isaga wixii ku saabsanaa. Tii hore lowxulmaxfuudkana intaasoo dhani waa ku jirta. Taana kitaaba cumuriya baa la yidhahdaa, waa ta xadiidkan waxa weeye lagu sheegayo. Ta saddexaad waa kitaabatun xawliya, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Laylatulqadarka waxaa la qorayaa ilaa habeenkeeda la gaadhaya sanadkaa wixii dhacayay baa la qoraya. Waxaa afreeya kitaabatun yowmiya, kula yowmin huwa fii shaan. Maalin walba Alla subxaanahu wa tacaala waxbuu ku hawlan yahy wixii maalinkaa dhacaya, walow la leeyahay taasi waa fulin ee qoraal ma aha la isku hayo. Markaa tani waa kitaabat cumuriya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa aanu jirin hayruhu aan isaga ahayn, ina axadakum midkiin la yacmalu, waa samaynaya, bicamali ahli ljanna, ahluljannaha camalkiisuu samaynaya, xataa maa yakuunu, ilaa maayo ay ka ahaanayso, baynahu dhexdiisa iyo wa baynaha, jannada dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun wax leeg mooyaane. Fayasbiqu, waxa ka horeynaya, calayhi korkiisa, alkitaabu, kitaab. Fayacmalu, waa samaynayaa, bicamali ahli nnaar ayuu samaynayaa markaa ajashiisu soo dhowaato, fayadkhuluhaa, naartuu gelaya. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu, waa samaynaya, bicamali ahli nnaar buu samaynaya, macaasi iyo dunuub naar lagu mutaysanayo, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa maayo isaga dhexdiisa iyo naarta dhexdeeda aanay ahaanayn ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Macnaha loogama jeedo naartii iyo jannadii buu dhudhun u jirsanaya, ee waxaa looga jeedaa zamankii baa looga jeedaa, yacni wakhtigii ajashiis ayaa dhow, oo hadduu camalkaa uu hadda ku jiro ku dhinto ajashiisibaa dhowe, naartuu gelaya ama jannaduu gelaya. Marka wakhtigiisu soo dhowaado ayuu xaalku isbedelaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab, korkiisa waxaa ku dheeraynaya kitaabkii u qornaa. Fayacmalu, waa samaynayaa, bicamali ahli ljanna, camalkii ahluljannaha ayuu samaynayaa, fayadkhuluhaa, kadibna jannaduu gelaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo warinaya Abu Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali, min asaabiqiina alawaliin buu ahaa. Waxa weeye xilligii Maka saxaabadii ugu horreysay soo islaamay buu ka mid ahaa.
Wuxuu kaloo ka mid ahaa culimadii waaweynaaye saxaabada. Cumar bnu Lkhadaab khilaafadiisii wuxuu u diray Kuufa si uu dadka diinta u gaadhsiiyey cilmiga. Cumar waxa uu yidhi isagoo ahlulkuufa la hadlaya: "Aathartukum bicabdillaahi calaa nafsi." Waxa weeye waxaan idiin doorbiday oo naftayda aan idinka doorbiday Cabdullaahi bni Mascuud. Yacni annagaa u baahan, annagoo u baahan baanu isdhaafinay oo aanu Kuufa u diray, isagoo cilmigiisa tilmaamay. Maalinkuu dhintay Abudardaa waxa uu yidhi: "Lam yatruk bacdahu milah," nin la mida waxa weeye dabadii kama tegin. Wuxuu dhintay sanadkii 32 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhintay. Da'diisuna waxay ahayd 63. Wa huwa wathalaathu sitiina caashuu bacdaha halaathu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar iyo Cali, saddexdaasiba 63 bay ku dhinteen. Cabdullaahi bnu Mascuudna isaguna la mid buu ahaa, saxaabi jaliila buu ahaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam marxaladaha qofku uu soo marayo markuu ilmogaleenka ku jiro. Waxaa la tilmaamay markuu dhammaysto 120 uu ku jiro, 120 saddex afartanaad marka laysu geeyo waa 120. 120-ka markuu dhammaysto in lagu afuufayo nafta, in lagu afuufayo. Marka wixii ka horreeyey naf kuma jirin markuu waslada ahaa iyo wixii ka horreeyey. Wixii ka dambeeyey marka nafta lagu afuufay 4 bilood uu gaadhana wuxuu noqday qof nool buu noqday. Sidaa awgeed waxaa dadka iskaga badan inaanay labadaa kala qaadine ay waxa weeye ilmaha uurka ku jira ma la soo ridayaa iska odhanayaan. Hadduu gaadho 120 waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay in la soo ridaa inay xaaraan tahay biayi sababin min alasbaab, sababtu waxay doontaa ha noqoto. Xataa haddii la yidhaahdo islaantii baa khatar ku jirta oo aynu iyada badbaadinno kana aynu dillo, sharcigu wuxuu sheegayaa naf inaan la dilayn si naf kale loo badbaadiyo. Qadiyadda labaad, haddii isagaba la dilo, dilidda la dilaya waa la hubaa, dhakhaatiirtu way yaqaanaan say u dili lahaayeen, laakiin waxa weeye in xaaladdu ay sidaa ku hagaagayso damaanadeeda lama hayo, khatarta ka imanaysa lafteeda lama hubo, qalabka la adeegsaday laguma wada kalsoona. Hadduu yahay modelkii ugu dambeeyey ka isticmaalaya akhrintiisa lafteeda lama hubo. Waxaasoo dhan naf loo dili maayo. Bari dhoweyd baa qolo Burcay nala joogta ay soo weydiiyeen ilmo 5 bilood 6 bilooda baa waxay yidhaahdeen dhowr dhakhtar baanu geyn. Waxaa la yidhi xaaladiisu caadi maaha, maskax male, madax male, sidan male, wax badan baa lagu sheegay, mana noolaanay. Hadda waa noolyahay, nafi waa ku jirtaa, laakiin rajo male. Hadduu sidaa ku sii weynaadana hooyadii baa khatar gelaysa. Markaa ma la soo tuuraa? Maya baan ku uri. Muddo kadib bay yidhaha xaaladdu waa ka sii dartay, kuwo kalena waa soo weydiin, maya baan ku uri. Ilmihii waa dhashay, kuwii hore kana maskax badan kana qurux badan bay yidhahdeen, isagay bay ugu jecel yihiin. Hadda way joogaan, Burcay nala joogaan. Warkoodii mar dambaa laysiiyey, ilmo cajiibi inuu dhashay. Marka waxa weeye nafna saa loo dili maayo. Taasi waa masalo, waa marka nafta lagu afuufo. Masalada labaad, inta ka horeysa markuu waslad yahay wuxuu u qaybsamayaa isagoo waslada inuu hilib yahay aanu kala socnayn, iyo inuu yahay qof suuradii bini aadamka yeeshay oo ay ka muuqdeen madaxii iyo jidhkii uu kala socmay, kaasina waa la mid.
Markuu yahay 40-ka ugu horeysa uu yahay, culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii dan ay keento, oo tusaale ahaan hooyadiibaa khatar gelaysa nafteedii, xaaladdaasoo kale waa la qiimaynayaa, hadday sugnaato waa la soo tuuri karaa lidaruura iyada lafteeda. Laakiin asalku waxa uu yahay ilmahaasi mar hadduu guntamo, uurkaasina uu sugnaado, inaanay bannaanayn in la soo tuuraa intaan nafta lagu afuufin. Xaalad daruura ah unbaa keensanaysa. Nafta haddii lagu afuufana xaal laba ma bannaana, marnaba la dili maayo. Marka qaar baa waxay yidhaahdaan ma noolaanayo, waa sidan, hadduu soo dhacana khatar buu ku keenayaa. Walibana dadkan gaaladaabaa u badan, qolyaha Yurubta bay ku badantay. Ilmahani hadduu dhasho culays buu idinku noqonaya, laga bixi maayo hawshiisa, dhakhtar ka dhammaan maayo, laxaad buu la'yahay, sidanuu la'yahay, waxaanuu u baahan yahy qalab in lagu xidho u baahan yahy, sidaa awgeed haddaynu dilayn. Waxay u yaqaanaan gaaladu alqatlu raxiim, aynu isaga naxariisanna intuu dhibaato adduunyada ku noolaan lahaa. Laakiin wax sharciga alle lagu yaqaano maaha, wax sharciga alle lagu yaqaano ma aha. Qof nool waxa weeye in la dilaa ma banaana. Iyagu waxay leeyihin xitaa qofku markuu gaboobo ee waxa weeye kharaf uu gaadho ama xaaladiisu cuslaato ama kooma uu galo, waxa weeye aynu u naxariisanno oo waxa weeye isdhaafino, laakiin dil bay noqonaysa. Masaladaasina waa muhiim. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay masale khatara. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo welibana ku dhaaranaya oo welibana nebigu dhaarta uu ku adkaynaya kalimatu tawxiid waa taakiid, fawallaahi aladii laa ilaaha hayru, waa dhaar la adkeeyey wey. Ayaa nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu samaynayo camal iyo cibaado janno lagu galo, dabadeedna markuu muddo wado ee cimrigiisu gabagaba yahay ayuu xaalkiisu isbedelay, khaatimo xun baa loogu khatimay, dabadeedna naartuu sidaa ku gelay. Cagsigana waa la sheegay. Marka xadiiskaasi waxaa laga yaabaa dad badan inuu khatar geliyo oo ay yidhaahdaan waar haddii aan 50 sano, odaygii muxuu yidhi, waar bille weysana dhuuca la goysaa jannana weynaa, inuu is yidhaahdo waxa weeye bille kabihiina kaa dhammaaday oo cibaadadiina ku xiiqday, laxdada ugu dambaysana khaatimo xun lagugu khatim. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Inaad dadaasho lafteeda astaan waxay u tahay waxa weeye in khaatimo wanaagsan lagugu khatimayo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan sababta tan keenaysa. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, qof xaalkiisu wanaagsanaa daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba, in waxa weeye bayna cashiyatin wa duxaaha 180 darajo la iska bedelayo, Ilaahay cadligiisa kama mid aha baa la suuragalla maaha. Laakiin maxaa dhacaya? Xadiidka kale aynoo tilmaamaya oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna fima yabduu linnaas. Qofku wuxuu samaynayaa camal ahluljanno sida dadka u muuqanaysa. Halkaa waxay ka qaateen culimadu qofku isagoo camalkii wanaagsanaayee dadka u muuqanayay wada ayaa haddana waxa ku jira qalbigiisa wax xun baa ku jira, dasiisatin khafiyatin khabiitha, qalbigiisa waxa ku jira waxaan wanaagsanayn baa ku jira oo xun, ama wuxuu joogtaynayaa macsiyo uu qarsanayo, welibana markuu samaynayo ee dadka uu ka gaar noqdo Allaha daalacanaya in yarna aanu ka xishoonay, aanu u joojinay, laakiin dadka markuu u soo baxana camal wanaagsan buu samaynaya. Taasaa waxay keenaysaa camalkii u qarsoonaa ama wixii qalbigiisa ku duugnaa fursaddeedu markay soo baxdo inay muuqato, inay muuqato. Ninbaa qalbigiisa waxa iskaga tallaalan waxoogaa kibira baa iskaga jira.
Marka intaa uu shicibka yahay muuqan mayso, waa ahlulkhayr, laakiin maalinka xil loo dhiibo ayuu la soo kala baxay. Ninku ninkiiba maa, ama waxa weeye shahwaa iskaga duugan, intuu busaaradda yahay waa iska wanaagsan yihi, maalinka adduunyo ooda lagaga soo qaado ayuu dunida u tumasho tegaya oo fasaad oo dhan samaynaya, zino iyo khamri iyo u lacag u helo, laakiin wax uu ku kaydsanaa oo qalbigiisa ku jiray bay. Dabeedna waxaa laga yaabaa taa in loogu khatimo, jaanis buu la sugayay. Xaalkaasi waa sidaas. Cagsiga waxaa laga yaabaa qofku isagoo macaasi iyo dunuub dhex dabaalanaya in qalbigiisa ay ku jirta khayr uu ku jiro, welibana khayrkaa ku jira si weyn uu qalbigiisa u taabanayo oo u saamaynayo. Waa xasuusataan gabadhii ka ganacsanaysay jidhkeeda, zinay samaynaysa, welibana shaqay ka dhigatay oo way joogtaysaa maalin iyo habeenba, kii lacag ula yimaadaba nafteeday siisaa. Waana dunuubtii ugu waaweynayd. Waxay aragtay ey haraadan, dabeedna ceel, waana qof dumara, kabteedii bay afka ku qaaday, ceelkiibay ku dhaadhacday, way waraabisay. Naxariista ay u naxariisatay iyo siduu qalbigeeda ugu weynaa ayuu Ilaahay qiimeeyey. Qof raxmad labe, Alla subxaanahu wa tacaala waa ugu dambi dhaafay, jannadana way ku gashay, jannaduna way ku gashay. Laakiin qalbigaa waxaa ku jiray dee cidi qiimayn mayso. Inuu qofku yidhaahdo aniguna waan u miisayaa wax walba oo waa naxariis badana, dee taadu tii lagu badbaadaya inay tahay Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waxaa la mida qisadii ay ka sheegeen alimaam Abu Xaniifa, bacdu ahlilkutub ay ka soo naqliyeen, ninay jaar ahaayeenoo hadhiya habeen khamriga cabba ayaa waxa weeye gabadhiisu maalinkuu dhintay bay ku tidhi kaalay ku tuko. Wuxuu ihi ma ninkiiba iga wallaana ku tukanayn buu, ninkii caanka ahay dee khamriilaha ah. Dabeedna habeenkii markuu seexday ayaa ninkii oo labisan oo nuuraya ku soo baxay. Wuxuu ihi war maxaa ku helay, maada facala allahu bik? Wuxuu ihi ma waxaad moodday Ilaahay inuu jannada gacantaada soo geliyey oo adigu aada noo hayso? Ilaahay waanana janneeyey buui. Shiikhii intuu argagaxay buu islaantii u tegey, uu weydiiyey ninkani muxuu samaynayey? Waxay tidhi waa intii aad ku taqaanay weeye, laakiin hal dabeecad buu lahaa, mar kastoo uu arko agoon ama ilmo yaroo duruufaysan madaxana waa u salaaxa, wuxuu hayana waa siiya. Dabeedna wuxuu yihi taas weeye waxaa saa lagu siiyey. Marka waxaa laga yaabaa qofka qalbigiisa wax weyne inay ku jiraan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu taa ugu dhaafo. Walidalik ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ugu badnaa allahuma ya muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta badbedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Waa in ducadaa la badiya. Ina quluuba alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, awli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu alkhamis can umi lmu'miniin umi Cabdillaah Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man axdatha, ka ku soo cusboonaysiiya ee ku soo darisiiya fii amrina diintayada haada kana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun ay marduudun calayh, waa mid lagu celinaya wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku yimi man camila, kii sameeya camalan camal laysa calayhi amruna, sharciga yagu aanu ku sugnayn oo aan waafaqsanayn, fahuwa raddun, camalka waa lagu celinaya. Man axdatha waa cibaado sharcigu aanu jidayn oo diinta lagu soo kordhiyey wey axdatha. Lafdiga Muslimna wuxuu tilmaamayaa camila waa ka caamsan yihi oo camal kasta ama cibaado ha noqdo ama iib ha noqdo ama guur ha noqdo, sharciga aan waafaqsanayn Waxa weeye qofka waa lagu celinaya, waxba kama jiraan wey. Hadda waxaa aad isaga faaftay waxa weeye dad badan agtooda wax la yidhaahdo khudba siro, ya labadii qof inay iyagu ismehersanayaan welina aanu ka warhay. Markaasaa cajaa'ibta dhacday waxaa lagu soo weydiinayaa khudba siraanu isku qabnay, dalqad baanu isfurnay, kadib caadi baanu isu guursanay, dabadeedna dalqad labaad baa dhacday, waxbaa la iska xisaabsanay. Khudba sira dee dalqadba male, laysmama qabo. Waa laba qofoo intay bannaanka isla tagay yidhahdeen inu isguursano, iyagaa isu guuriyey, sharci maa, waa laba zina isku qabo wey. Marka camila waa ay camal, cibaado ha noqdo, guur ha noqdo, iib ha noqdo, wax kale ha noqdo. Xadiidka waxaa soo warinaysa umi lmuminiin Ummi Cabdillaah. Ilma Cabdilaahi la yidhaahdo ma dhalin, laakiin waa isku kuniyaysay. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye sidaa faray, iktani bicabdillaah, biummi Cabdillaah, ee kuniyadeeda weeye. Waxaa dhalay khaliifkii koowaad Asidiiq, Abi Bakrin Asidiiq baa dhalay, waana um lmu'miniin sida alla uu tilmaamay, wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaska nebigu waa ummahaat lmu'miniin weeye. Waana gabadhii nebigu calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba dadka uu ugu jeclaa wey, suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo mehersaday iyadoo 6 jira, wuxuu la aqalgalay iyadoo 9 sano jirta, waxay la noolayd 9 sano, wuxuu ka dhintay iyadoo 18 jira ayuu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid ahay saxaabadii ugu cilmiga badnaa, saynu soo tilmaamaynayna Cabdullaahi bnu Cumar markaynu ka hadlaynay, afartii saxaabi ee ugu fatwada badnaabay ka mid ahayd. Wa zawjatu lhaadi labar, waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badanna waa ka mid weeye. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waa asal weyn oo qawaacidda islaamka ka mida. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi xadiidu inama alacmaalu binniyaat waxaa lagu miisaamaa camalada muuqanaya, ikhlaas ma leedahay mise male, camalada muuqanaya, camalada qarsoon ayaa lagu miisaamaa inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkanna waxaa lagu miisaamayaa camalka muuqanaya, ma waafaqsan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam mise waa bidco, masaladaasuu tilmaamaya. Sidaa awgeed horena waa usoo tilmaannay, cibaadadu laba shay bay u baahan tahay: niyada in la wanaajiyo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la waafajiyo, wa an laa yucbad allah ila bima sharac. Xuquuqda nabiga waxaa ka mida iyo waajibaadkiisa inaan Ilaahay lagu caabudin wuxuu jideeyey mooyaane wax kale inaan lagu caabudin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadku waxay diinta ku soo cusboonaysiinayaan ee ay doonayaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan inaan laga aqbalay, niyaduba ha wanaagsanaato. Markay nimankii yidhaahdeen maa aradnaa ila alkhayr, waxaanaanu samaynayn, nimankii lahaa kabiruu mia, halliluu mia, 100 jeer subxaana Allah dhaha, 100 jeer laa ilaaha ila Allah dhaha, waxay yidhaahdeen maa aradnaa ila alkhayr, wanaag mooyaane wax kale maanaan doonayn. Xalqad intay u fadhiisteen baa laysu yeedhinaya, 100 allahu akbar ha la yidhahdo, dabeedna allahu akbar baa la wadaya 100 jeer, haddana wuxuu odhanayaa 200oo saasa ha la yidhahdo. Waxaasi sheeko maahe. Maalin dhoweyd baa gabdhay soo weydiiyeen, waxay yidhahdeen group WhatsApp baanu leenahay, groupka WhatsAppka waxaanu u samaysanay maanta waxaa la doonayaa 100 tasbiix, mid waliba waxay soo qoraysaa sax, 100kii waa kaga saaray. Waa qoladaa hore waxay samaynayeen. Cabdullahi ibnu Mascuud waa ka diiday. Waxay yidhaahdeen maa aradnaa ila alkhayr, wanaagun baanu doonayn. Wuxuu ku uhi kam min mubtagin lilkhayri lam yusibhu, imisaa wanaag doonaya wanaagga aan la waafajinay. Niyadoo keligii sax maaha, waa in la waafajiyaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka dad baa intay jibboodaan bay dhaafayaan intii la jideeyey, dheeraad bay keenayaan, kaanamaa inay leeyihiin sharciga waxbaa ka dhimane, waa buuxinayna, waa buuxinayna. Marka taasina waa khatar weyn. Shaydaankuna ma kala jecla inaad faas noqoto oo jidkii mustaqiimka ahaa ee la doonaya inaad ku taagnaato inaad xagga hore u dhaafto oo dheeraad aad samayso iyo inaad ka gaabiso, shaydaanku ma kala jecla. Biayihimaa halaka alcabdu bay culimmadu yidhahdeen, labaduba waa halaag wey. Marka taana ha laga digtoonaado. Wuxuu asal u yahay masaladaas diinta wixii lagu soo cusboonaysiinayo. Waxay culimmadu ka qaateen alaslu fi lcibaadaat almanc waalaslu fi lashyaa alibaaxa. Wixii cibaado ah waxaa asal u ah haddaan daliil loo hayn in la yska daynayo oo la diidayo, wixii ka soo hadhay aan cibaado ahaynna inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Wa can Abi Cabdillah Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina alxalaala xalaashu bayinu wacadda, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinu wacadda, wa baynahumaa dhexdooda waxa ah umuurun waxyaabo mushtabihaatun isdhex gashan oo aan caddayn, laa yaclamuhunna garan maayaan kuwaa isdhex gashan kaiiru min annaas, in badanoo dadka ka midii ma yaqaanaan. Faman ittaqaa, kii ka dhowrsoonaada ee iska ilaaliya ashubuhaat, waxyaabaha isdhex gashan ee madmadowgu ku jiro, faqad istabra'a, wuxuu ilaaliyey oo beri yeelay oo uu nadiifiyey lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa. Waman waqaca, kii ku dhaca fi shubuhaat, waxyaabaha madmadowgu ku jiro, waqaca wuxuu ku dhacayaa fi lxaraam, xaaraantuu ku dhacayaa. Yacni waxaa looga jeedaa awshaka, wuxuu ku dhowaanayaa xaaraanta inuu ku dhaco, ama wuxuu qaaday waddadii gaadhsiinaysay xaaraanta. Tusaalahana inoo caddaynay. Ka raaci waa sidii kii adhiga raacayay, yarca waa daaqsiinayaa xoolihii, xawla alximaa, seeraha hareerihiisa, meeshii la diiday in la daaqo agteeda ayuu xoolihii daaqsiinaya. Yuushiku wuxuu ku dhowaanayaa an yaqaca fiih, inuu ku dhaco seerihii la diiday, ama an yartaca fiih, inuu xoolaha daaqsiiyo ayuu ku dhowaanaya oo xooluhu galaan mar hadduu ku dul wareegay. Alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximaa, seere ayuu iska leeyahy. Alaa wa ina xima Allah, Ilaahay seerihiisu maxaarimu, waa wixii uu xarimay wey. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan mudqatan waslad, idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii waa hagaagaya. Wa idaa fasadat, wasladaasi haddii ay xumaatana, fasada aljasadu, jidhku waa xumaanaya, kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya alqalbu, xubintaasina waa qalbiga wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo warinaya Annucmaan bnu Bashiir ibni Sacad, saxaabiga la yidhaahdo Abu Cabdillaah Alansaari Alkhasraji. Wuxuu dhashay bay yidhaahdeen sanadkii nabigu soo hijrooda calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarna waa ka dambeeyey bay yidhaahdeen. Nabigaa loo keenay, dhanxanaga ayuu timir u geliyey. Markuu nabigu muudsaday ee uu calaaliyey, wixii ugu horreeye galay dhuntiis waxay noqotay timirtii nabigu u muudsaday calayhi salaatu wasalaam oo laga barakaysanayay, waana u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhashay Cabdullahi bnu Rawaxa, hooyadii walaashii Camra bintu Rawaxa dhashay. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii xilligii Mucaawiya Kuufa iyo meelo badan badhosaab ka noqday. Wuxuuna dhintay sanadkii 65 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta u qaybiyey iyo masaa-isha saddex. Wax ay cad tahay inay xalaal tahay, sideedaa loo qaadanaya, iyo wax ay cad tahay inay xaaraan tahay. Deerada in la cunaa maxay noqonaysa? Waa xalaal wey. Ma caddahay mise madmadow baa ku jira? Waa alxalaalu bayin wey.
Doofaarka in la cunaana xaaraan wey. Miyuu cadiya mise madmadow baa ku jira? Uu cadiya. Waaye waraabaha in la cuno, labada keebuu noqonay? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa mushtabih wey. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa xalaal, axaadiis baa ku timi. Dabcaa la weydiiyey, asaydun huwa, ma ugaadh ba? Nacam buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ugaadh wey. Qaarna waxay yidhaahdeen kullu dii naabin min asibaac, waxbuu ugaadhsadaa, mici buu leeyahy uu wax ku ugaadhsado, xadiiskaasuu soo gelaya, waa xaaraan buu noqonaya. Marka wuxuu noqonaya maxay? Mushtabih buu noqonaya. Marka mushtabihii baa dee marna ay kaa ku xoog badnaanaysaa, xadiidkii baa saxiix noqday agtaada, dee wuxuu noqonayaa inaad waxa weeye samayso haddii aad ku qanacdo, haddii kalena aad ka xalaal miirato. Iyo masaaisha la midka la isku khilaafo. Dawacadii ka warrama, alxaraam bayin mise alxalaal bayin? Waa mushtabihaadka isaguna. Waxa weeye culimo badan baa baneeyey, qaarna waa diideen, waa xaaraantinimeeyey. Waayo kuwa mushtabiha isdhex gashan maxaa keenay inuu mushtabih noqdo? Waxaa keenaya inuu mushtabih noqdo ima ishtibaahun fi dilaala, xagga daliilka, oo sida waraabihii aynu sheegnay daliilkiisu ma ansaxay mise ma ansixin, daliilkiisi baa ishtibaah galay. Ama daliilku inuu ansaxay waa la isku waafaqay, laakiin xayawaankan ma ku dhaboobaya mise ku dhaboobi maayo, oo xayawaankani ma yahay duu naabin min asibaac mise ma ah, ama xadiidkan ma soo gudagelaya mise soo gudageli maayo. Labadaaba ishtibaah baa ka dhalanaya. Marna daliilka laftiisaaba laysku haya, ma ansaxay mise ma ansixin, waa hadduu xadiid yahay, ka aayadda kama dhaco. Mar labaadna daliilka waa laysku waafaqsan yahay inuu sugan yahay, waa aayad ama xadiis saxiixa, laakiin waxaa la leeyahay mas'aladani ma soo gelaysa aayadda iyo xadiidka. Sidaa awgeed bay culimmadu isugu khilaafayaan, waa mushtabih. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaa mushtabihu marna waa xoog badnaanay, ishtibaaha xoog badnaanay, markaa in laga fogaadaa wanaagsan. Marna waxaa laga yaabaa raajix iyo marjuux inay agtaada ka xoog badan tahay inuu xaaraan yahay ama xalaal yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha mushtabihaadka ah qofku waa inuu diintiisa ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo qiilka xalaasha qaado, xaqiiqaduna ay tahay inuu xaaraan yahay, xisaabi ka dambayso. Istabra'a lidiini, diintiisa inuu ilaaliyo, xisaab baa ka dambayso. Wa cirdihi, sharaftiisa inuu ilaaliyo, oo inuu yidhaahdo waxaan qaatay qowlkaasaan qaatay, dabadeedna dadku ay ku duraan oo la yidhaahdo ninkaasi baktiguu cunaa, xaaraantuu cunaa. Waxa weeye sharaftiisa inuu ilaashado oo wixii madmadow ku jiro uu ka fogaado iyo wixii shaki ku jiro. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan sida xadiidkanba ku sugan, waxa weeye ninka ku dhaca wixii mushtabiha ah awqaca mastabaan, wuxuu ku dhacayaa wixii caddaaday buu ku dhacaya, wixii caddaaday ayuu ku dhacaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxyaabaha mushtabiha noqonaya mar waa kaa aynu sheegnay oo culimada laftooda ayaaba isku hayso, sidaasuu mushtabih ku noqday. Mar kale waxaa laga yaabaa ishtibaaha inuu keenay jahli qofku uu kaga sugan yahay masalada ama faham xumo. Mar waxaa dhici karta inuu cilmigeeda hayo laakiin niyad xumo, iyadoo axaadiistu ansaxday, nin meeli u caddahay meeli ka madow, 100 aayadood baa loo keenayaa, wuxuu baadhanayaa siduu ku xalaashan lahaa, hawadiisuu raacay, qiil buu baadhanaya. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo keenaya wey. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shubahaadka in laga fogaado oo ay waddo u tahay xaaraantii caddayd. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbaristiisu inay ahayd tii ugu fiicnayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii macno ahaanee uu sheegay oo ah Waxa mushtabiha in laga fogaado, haddii laga fogaan waayana xaaraantii caddayd lagu dhacayo. Macnaha noocaasabaa nabigu tusaale cad u sameeyey oo ah seerihii la diiday in la daaqo. Seere in la sameeyaana asal ahaan ma bannaana. Laa ximaa ila lilahi walirasuulih. Seere waxa samaynaya ilaah iyo rasuulkiisa. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku samaynayey madaxtinimadiisa, waayo nebigu waxa uu sameeyo mar wuxuu ku sameeyaa sharci iyo waxyi iyo diin caama oo mar walba la iska doonayo, marna wuxuu u sameeyaa isagoo qaadiya oo dadka kala xukumaya. Marka kaa uu sharci ahaan u sameeyey dadkao dhan buu u yaallaa, ka uu u sameeyey isagoo qaadiya oo dad uu kala xukumayeyna maxkamadahay u taallaa inay fuliyaan. Ka saddexaad waa kuu ku sameeyey madaxtinimo, waa seero in la sameeyo la yidhaahdo dhulkaa lama daaqayo, kayd buu inoo noqonay, kaana madaxdaa samaynaysa. Markaa qof shicibi inuu seero sameeyo waa mamnuuc, madaxdaa samaynaysa. Madaxduna waxay u samaynaysaa wixii dan ku jirto, dan caama wixii ay ku jirto. Laakiin haddii madaxweynuhu 1000 geela iska dhaqdo uu isaga xidho duni ilaahay, uma banaana, xaaraan bay ka noqonaysa. Ee waa inuu muslimka u xidho. Seeraha la wada leeyahay baa laga hadlay. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusayaa masale muhima: xubnaha waxa laga samaynayo waxa saamayn ku leh qalbiga. Haddii qalbigu xumaado, ficilka la samaynayaana waa xumaanaya. Haddii qalbigu hagaagana, xubnaha waxa ka soo baxaya waa hagaagaya. Sidaa awgeed dadka intay dunuubta iska dhex dabaashaan, gabadhii bilaa xijaab suuqa ugu soo baxdo, tusbax yaroo elektarooniyana halkaa ay gashatay iyadoo aan xijaabnayn, dabeedna ay tidhaahdo Ilaahay maalintii 1000 tasbiixood baan la imaadaa, qalbigaygana khayr badan baa ku jira, laga asmuci maayo. Haddii qalbigeedu hagaago way xijaaban lahayd. Ninkii baa la mida inuu macaasi iyo dunuub iska dhex dabaasho, dabeedna uu yidhaahdo attaqwa haahuna, alla ka cabsigu waa qalbiga weyn, qalbigayga wax weyn baa ku jira oo diina. Waxaynu leenahay haddii qalbigaagu hagaagi lahaa, ficilkaaguna uu hagaagi lahaa, xujo u noqon mayso. Marka ninka odhanaya qalbigaygaa wanaagsan, marka waxaa iga muuqanaya ha eegin, laakiin qalbigayga wax weyn baa ku jira, waxaynu leenahay qalbigaaga waxa ku jira xubnahay ka muuqan lahaayeen. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu saabic can Abi Ruqaya Tamiim bni Awsin iddaariy radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi nabigu: addiinu diintu annasiixatu, waa nasteexa wey, waa in daacad loo noqdo diinta dhammaanteed. Qulnaa waxaanu nidhi: liman yaa rasuula Allah, naseexayay u tahay? Qaala waxau uhi: lilaahi, ilaahay bay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulih, iyo walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim. Waxaa soo warinaya Tamiim ibnu Aws ibni Khaarijata Allakhami, sanadkii sagaalaad isagoo wafdi la socda ayuu nabiga u yimi oo soo islaamay. Waana ninkii uga sheekeeyey qisatu Jasaasa wadajaal, xadiidkii dheeraaye Saxiix Muslimka ku yimi. Waa ninkii nabiga uga warbixiyey calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu mimbarka intuu isku taagay uu ka wariyey isaga uu ka wariyey. Dajaalkii aan idinka sheekeynayay qisadiisii Tamiim baa idin haya. Dabeedna nabigu uga sheekeeyey. Wuxuu ahaa quraadii saxaabada, waxaana la tilmaamay inuu aada ugu dadaali jiray qur-aanka akhriskiisa, isbuucii hal marna inuu khatimayey. Sanadkii 40aad ayuu dhintay. Caliy bnu Abi Taalib bay isku sanad dhinteen. Xadiidku waa xadiid aada u weyn. Imaamu Nawawi waxa uu yihi culimada qaar baa waxay yidhaahdaan diinta islaamka marka afar loo qaybiyo waa meel, laakiin sidaa ma ahee, waa diintoo dhan buu yidhi, diintoo dhan baa ku wareegaya xadiidkan, addiin nasiixa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan saddex jeer nabigu inuu soo celceliyey, saddex jeer inuu soo celceliyey isagoo adkaynaya addiinu nasiixa, Addiin nasiixa, addiin nasiixa. Annasiixatu lilaah waa in cibaadooyinkan la samaynayo Ilaahay loo badhax tiro oo keligii cibaadada loo keli yeelo. Annasiixatu likitaabi waa in la difaaco, la rumeeyo, amarkiisa loo hoggaansamo, wuxuu diiday laga joogsado, maxkamadaha la dhigo oo la isula xukun tago oo lagu qanco. Annasiixatu lirasuuli waa in la rumeeyo, waxa weeye cibaadadana lagaga daydo oo wuxuu jideeyey un Ilaahay loogu dhowaado, warkiisana la rumaysto, amarkiisana la qaato, wuxuu diidayna laga joogsado, isagana la difaaco, axaadiistiisana la difaaco. Lia'immati lmuslimiin, madaxda muslimiintu waa laba, waa culimada iyo madaxda siyaasadda. Culimada waa kuwa sharciga Alle subxaanahu wa tacaala gudbinaya, madaxda siyaasadduna waa kuwa la doonayo inay fuliyaan, kuwa la doonayo inay fuliyaan. Labaduba xuquuq bay leeyihiin. Culimadu waxay leeyihiin in waxa weeye la jeclaado, waayo haddii la noco waxba laga faa'iidaysan maayo. Qudwo laga dhigto, la ateeco, sharciga ay sheegayaan lagu ateeco. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. La difaaco xaqa iyo khayrka iyo dacwada ay wadaan, lagu garab istaago. Waxaasoo dhani waa annasiixatu lilculamaa, waana diin wey. Dadka qaar baa duni waxaynu joognaa nin waliba baawar uu doonay iyo maamuus iyo magac, dabeedna wuxuu arkayaa iyadoo culimmadii la ixtiraamayo, la soo dhawaynayo, dabeedna wuu ku miisayaa, wuxuu isleeyahay intaa ka riixo, dagaal buu iskaga qaadaya. Marka waa khatar wey ninku inuu shiikh cayiman oo ay maxkamad isla galeen ama ay isku dhaceen ama wax kale ay dhex mareen, waa meesheed hadduu ku miiso, isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka odhanaya culimada ama toobgaabta ama kuwa diinta ku soo dhuumanaya isku qaadaya, waa khatar weyn. Waxayna calaamad u tahay zandaqay, calaamad u tahay diin la dagaalam. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: alansaar laa yuxibuhum ila mu'min. Nimanka ansaar la yidhaahdo qof mu'mina unbaa jeclaada, waayo magacay sitaan waa kuwii u hiiliyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninka ansaaroo isku duuduuban la collaytamaya diintii inay difaacaan ayuu diidan yahay. Walaa yubgiduhum ila munaafiq, ninka nacana waa munaafiq buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad aragta nin culimada si guud u dhaleecaynaya, khatar buu ku jira, diintiisu khatar bay ku jirtaa. Social mediahana aad bay ugu badantay, aad bay ugu badantay. Addabu can acraadihim, sharaftooda in la ilaaliyo naseexadooday ka mid. Madaxda siyaasadda iyagana waxaa la doonayaa in la ateeco waxay aan macsiyo ahayn, amarkooda in la fuliyo wixii aan macsiyo ahayn, loo hoggaansamo, wanaagooda la faafiyo iyo haybadooda iyo ixtiraamkooda, waxa weeye ceebahoodana la asturo. Maaha hadda social media waxa ka socda, waxa weeye aan laga xishoonayn, wax walba lagula hadlayo, in yaroo ixtiraama aan loo reebay, loo hanjabayo. Oday yara intuu iska soo istaago social media uu odhanaya madaxtooyadaanu kuugu daadanayna, ya waxaasoo dhani sharciga Alla waa khilaafsanta. Inaan lagu bixin haddii gaalnimo cad oo awood loo hayo aan la helin. Annasiixatu licaamati lmuslimiin waa in dantooda laga shaqeeyo adduun iyo aakhiraba, dhibaatada laga daysto, wixii aqoon lagu dhaamo maadiya diiniba la baro, loogu kaalmeeyo wixii dantooda ah af iyo adinba, ceebahooda la asturo, baahidooda la daboolo, samaha la faro, xumaha laga reebo, lala jeclaada wixii wanaaga ee aad naftaada la jeceshahay aad la jeclaato, dabeecad wanaagsan aad kula dhaqanto, Iyo waxyaabaha la midka ah. Xadiiska sideedaad, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uri: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, ilaahay mooyaane, wa ana Muxamada, Muxamedna rasuulu llahi inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wa yuutuu zakaata, zakada ay bixiyaan. Faida facaluu dalik, intaa markay sameeyaan, shahaadateynka la yimaadaan, salaada oogaan, zakada ay bixiyaan, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaalinayaan, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisu wuxuu keenay mooyaane. Oo hadduu qof xaqdarro ku dilo badrheedh, dee waa loo dilay. Isagoo guur xalaala soo maray hadduu zinaysto, waa la dilay, iyo wixii la mida. Ilaa bixaqi lislaam, xaqa islaamku wuxuu keensanayo ee dhiiggooda bannaynaya mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi tacaala, Ilaahay bay saaranta, aniga ima saarna, waayo in calayka ila albalaaq, nabiga gaadhsiinunbaa saaran. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxa weeye dhiigga waxaa lagu badbaadinayaa inuu yahay shahaadatayn iyo salaadii in lala yimaado, zakadiina lala yimaado. Haddii intaa mid ka mida wax ka mida laga tago, qofka waxa weeye dhiiggiisu inuu bannaan yahay. Shahaadateynku iyada warkeedu waa cad yahay oo waa gaalnimo, oo dee qofka dhiiggiisu haddaanu gibir bixin, jizye bixin, waxa weeye dhiiggiisu waa bannaan yahay, waa bannaan yahay ninkii xarbiga ah amaan heshiis lala gelin. Salaadii iyo zakadiina waxaa meesha la sheegay almuqaatala, in lala dagaalamayo. Waxaana kala duwan in lala dagaalamo iyo in la dilo, farqi baa udhexeeya. In la banneeyo in lala dagaalamaa ka dhalan mayso haddii la qabto in la dilo. Marka waa laba masalo kala duwan almuqaatala. Marka haddii dad ay yidhaahdaan salaaddii tukan mayno, waa lagula dagaalamaya, laakiin qof keliya ma loo dilayaa? Jamaahiiru ahli lcilmi waxay leeyihiin waa loo dilaya. Qaar waxay yidhaahdeen gaalnimaa loo dilaya, qaarna waxay yidhaahdeen waa loo bandhigayaa, hadduu diido xad baa loo dilaya. Waa jumhuuru ahli lcilm, waa la dilayaa bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waa la xabisaya sida xanafiyadoo kale, laakiin jamaahiirtu waa la dilayaa bay leeyihin. Waa salaadii. Zakadii hadduu bixin waayo, iyada waxa weeye lagu dili maayo, laakiin dad hadday isla qaataan zakada inaanay bixin, waa lagula dagaalamaya. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen qola hadday yidhaahdaan waanu tukanaynaa laakiin addimi mayno oo qiimi mayno, waa lala dagaalamayaa bay yidhahdeen, waa lala dagaalamaya iyadoo aadaanku uu sunno yahay, waayo waa shacaa'irtii weynayd ee diinta. Laakiin mid addimi waaye haddii la qabto la dili maayo, waa lala dagaalamaya. Masaladaasuu inoo tilmaamaya. Waktigii baa inaga dhacay, halkaasaynu insha allahu tacaala ku joojinaynaa. Waxaa iga ogeysiisa habeen dambe, laba habeen baynu soo dhiganay soo ma? Habeen dambe hawl yar baa igu timi, fasax baynu ahaanaynaa, laakiin labada habeenee xiga waynu dhiganaynaa, labada habeenee xiga waynu dhiganaynaa. Habeenkaynu fasaxa ahayna waynu qallaynaynaa insha allahu tacaala. Habeenka habeen dambaynu qallayn doonaa. Marka habeen dambe waa fasax. Labada habeenee xiga, habeenka arbacadu soo gelayso iyo habeenka khamiistu soo gelayso, waynu dhiganaynaa in sha allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.